Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalamaan. Aniyaa ku maanaanka aley, kalsoonii siisa ay kaalamaan.
Waryaada reer geed fadhiye, wa iska soo fadhiisataan, xigmadna ma sheegtaane. War maxaa la hayaa maanta?
War abwaan suldaantima addama erey, dab markuu baktiyo meel kalaa dudubka qiiqaaye, dubba madax way iskala dhacdaa daa'in abadkeediye, dadka kama yaraateene waa isdabarjaraysaan. Marki reed hata Galmudug ya dodabka qiiqahay, dadaba ku uumuhay, dadaba ku uumuhay.
War markii horeba madaxweynaha Galmudug ee Xaaf inuu dowladda iska raacay ahayd.
War wakiilkii nabadii nololow waa kufaan ujeedkaada.
Warnimaya, waxbaa idinka khaldane. Dawladda waxaa u roonayd markii horeba inay Xaaf faraha ka qaaddo oo aysan shabaagtan lugaha la gelin.
Warnimayahu, tala ma haysaane. Xaaf markii madaxda uu kula kulmay shirkii Garoowe, waxay ahayd inuu qaato muddadii dawladdu u ogolaatay.
War awal miyay dawladdu doorato markay muddo u qabanayso? Ninkii wax aqbalayaa wax laga aqbalaayo.
Warnimiyaw, maylaaray ilmahooba aabbu waayan edeermuwaayan alaari. Xaaf haddii seedu waaye, saaxiib muwaayi doona.
Waree dhahaye, war aan laydiin dirsan waa sheegi jirteene. Caasimaddii Galmudug inuu madaxweynihii ka qabsaday wasiir Qarafaan, ma runbaa?
War Qarafaan waa wasiirka arrimaha gudaha. Caasimadaha maamul goboleedyada inuu tagana xaq buu leeyahay.
War mar hadday saas tahay, wasiir Qarafaan Hargeysaa taga.
War Dhuusamareeb iyo Galmudugba war kama haysaan nimayo. Shala waatay wasiirka arrimaha gudaha uu tegay Dhuusamareeb, shirarkuna waa isdaba joog. Ilaa haddana wax waroo ka soo baxay ma lahan. Waxaana ilaa hadda la sheegayaa in wasiirku la kulmay Doctor Shaakir iyo Macalin Maxamuud keliya, welina uusan Xaaf hortegin.
War waxaan ii weydiinayaa, wasiir Qarafaan culummada uu la kulmayo, Doctor Shaakir oo madaxa xukuumadda Galmuduge, Macalin Maxamuud muxuu yahay xilkiisa teetala laisku qaabilay adduunka?
Waa Shiikh Shaakir macallinkiisii.
War waxaa la yidhi Galmudug haddii ay ahaan jirta yeeli mayna ima ogolin iyo looma dhamma. Maanta Dhuusamareeb waxay taagan tahay yes my brother.
Warnimiyo aan maysiin lahaa, gabar aawyo derbigireedyay kursan yaalo ka fadhiye ma mehersamaasa hooba lima heryoona badbalan waaya leeri.
Warnimayo, waxaa la yidhi Dhuusamareeb ilaa hadda axdi gembis baa ka dhacay, afgembi kama dhicin.
War xildhibaamaha Salaadii Senatar Cabdi Qaybdiid oo shalay Gaalkacyo tegey waxay dhaheen madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug waxaan u naqaanaa Xaaf, dowladduna faragelin qaawan ayay wadaa.
War madaxweynaha sharciga ah Soomaaliyana yay u aqoonsadeen?
War madaxweynaha Soomaaliya kama uusan qayb gelin aaskii Abwaan Singub, waxaana lagu aasay Jigjiga. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, wafdigii dowladda ee Muqdisho ka baxay, wafdi ka socday Somaliland iyo maamul goboleedyada ayaa aaska ka qayb galay. Wafdigii dowladda Soomaaliya waxa u hadlay wasiir Omar, wuxuuna ku marmarsiyooday in dowladdu ay rabtay in Muqdisho aas qaran loogu sameeyo abwaanka, balse eheladiisa ay dalbadeen in halkaasi lagu aaso.
War naga taga aaska Abwaansingub waxaa ka qayb galay madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Abwaanguure.
War meydka Abwaan Singub wax calana lama saarin, go'shaalahana la huwiyey.
Warnimada waxaa la yidhi been macallinkii dhigaa ardadu waa ka barataa, aakhirkana wuxuu soo bandhigay waa ka badisaa.
Ustaadii, cashirka maanta miyaa meeshaasi kaa galay?
Maya, waa lagaa bartoo lagaa badi.
Ustaadii horta runta waaye, ballan lanki gaadi inoo fuliyo lakafade, laakiin lanki ballankii usgaada beengnagada hukunjayna badalan.
Warnimayo, waxaa la yidhi ban yahow jacayl iyo fudayd Xamar la soo dhoobiye, arrintuna waxay taagan tahay jar iyo haadaane, siyaasadii xishoodkuma wacniyo ceebka baqitaane, waa in la isku taabtaa sutida dan iyo yeelkeeda. Nin weliba xilkiisuu rabaa inuu difaacdaaye, halkii ugu dambaysaa xabada laysku ridayaaye, kursigana nimaan xoog lahayn sii fadhiyi waaye, sida laysku goobgoobayana waaba laysheliye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warniyo, waxaa maqli jiri macalinka dugsi qur-aanka wuxuu ka cabanaya ardayda oo ma soo xaadirayaan dugsiga. Hadda guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qaati ka taagan yahay soo xaadirka xildhibaanada golaha shacabka. Ardayda dugsi qur-aanka markay soo daahaan indhaha loo duubi jiray, xildhibaanadan buruufaha ku socdo yaa indhaha u duubayo?
War liiska xildhibaanadii maqnaa maanta guddiga anshaxa golaha loo gudbiyey, waxaana loo baqaa xasaanadooda.
Warnimiyow, guddoomiyaha baarlamaanka Maday Mursal i madawiinaha kiiden Lafta Gareen geelad Baydhow binaanka Yo ballanka qaadeen, ballankii oo qaadeen fulii waayeen. Marka xildhibaanadasa ballanta tiiska fuliyaayan.
War waxaas hees maahayne, mid cusub aniga iga dhegayso. Shidanee jacaylkii waa shiday dhankayge, ha shidhnaada adiguna.
Warniyow, jacayl muufa maahan.
War saas ma ahane, horaa waxaa loo yidhi dab jacayl kari waa.
War nimanyan, war ma haystaane, jacaylka Baydhabo laga shiday Kismaayo waa ka shidmi waaye.
War maanta ciidamada xoogga meesha ay Shabaab ka saareen Kismaayo iyo Baydhabo midna maaha ee waa deegaano Marka hoos taga.
War war ma haystaane, dowladda Soomaaliya digniin ayay soo saartay. Waxayna tiraa shakhsi kasta oo xil haaya iyo mid aan haynin waa inay ka digtoonaan wax kasta oo qarannimada wax u dhimi kara. Ogaadana tallaabooyin ayaan qaadi doonaa khatar ah.
War qarannimada inaan wax loo dhimin dawladdu ka digtay horta ma taqaanaan?
War waa Nairobiyan la'aadina lagu shirin.
War badda Soomaaliya cid ku xadgudbi karta ma laha.
War Al-Shabaab ha ku biirin waay.
Xildhibaanada dhan inay wasiir ay noqdaan waay.
War walaasan jilaan jilay guraasan ani jilay eray dhagansada. Qaran mayl eray badarka madilika goosas balka looda daagasa.
War naga taga maahan waxaase, waa Xaaf in xilka laga qaada qarannimadu.
War qarannimada waa inaa kala qabanaa Iiraan iyo Maraykanka.
War arrinta Venezuelana ma ka aamusnaanaynaa?
War ma taqaanaan? Warqadda dawladdu soo saartana idinma qusayso ilaa ay idin barayso qarannimada.
Warnimiya walna jira, walna maba jiranba, wala jira doona, walna maaba jira doonanba an haanga siin haaya.
Warniya, waxaad sheegaysa wax cusub maaha. Adduunyada maalin weliba dad baa dhasha, dadna way dhintaan. Muddo kadibna dad baa dhalan doona, dadna way dhiman doonaan, waana wax sii socon doona.
War waa waalantihiine, ugu dambayntii ciidanka dawladda iyo AMISOM baa hilfaha isku qaaday.
Hadda gurmad miyaana laka rabaa?
War dhacda la soo dhaafay iyo shil dhacay ha ku mashquulinine, maxaa dana?
War ani fariinteegan, ani fariinteegan. Ciidanka nabad ilaalinta AMISOM yaleere nabad ilaalinta maylika jeeda.
War waa waalan tahaye, nabad ilaalinta lama yidhaahe, madax ilaalintaa la yidhaah.
Ee war ma haysaane, anaa war idiin hayo. Warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee ku saabsanee doorashada Galmudug, Xeefaa ka jawaabay. Wuxuuna yidhi waxaan arkay waraaqa meelaha warwareegaayo. Galmudugna ma aha maamul cusub oo hadda la dhisaayo, waa maamul dastuuri madax leh, waana maamul madax bannaan.
Warnin odaxaaf maadan dhegaysan ee wuxuu yidhi shilkii Gaalkacyo ka dhacay oo dadka lagu laayey waxaa qayb ka ahaa askar ka tirsan militariga Soomaaliya, qaybta 21aad. Hal askari oo booliska Galmudug ah ayaa ku jiray, waana xirnay buu yidhi. Askarta kalena Muqdishoay ka amar qaataan, mana soo xiri karno.
Wargeega Muqdisho mayba ka bahay wafdi dawli ah oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, abwaano Soomaaliyeed, mayna injeedana Ardisababa. Safar jona mayba ka saabsanya aaskii abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub ino iyo ka qayb galan. Marxuunkaasna mayba laka aaso doone magaalada Jigjiga maalinta Jimaahayo bero haniifo leho imri iyo caafimaad Ilaahaynii deersii.
Warnimayow, qofku markuu noolaa fikirkiisii markuu dhinto waa lagu ixtiraamaaye. Abwaansagub meydkiisa macalinka Itoobiya la huwi rabaa.
War markaasaasan hadalaas meyd ma murma hata ka hor isan ma erne miid walaagila fadaale ka duube may.
War qofku intuu nool yahay isagaa tashada, markuu dhinto waa loo taliyaa, waana la aasaa meydka. Dadka eheladaahina mudnaanay leeyihiin. Marka maadaama abwaanku Itoobiya ku dhintay, waa lagu aasayaa.
Warnimayan, war ma haystaane, Muqdisho waxaa ku kulmay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre. Hadda madaxdu inkastoon la shaacan waxay ay ka wada hadleen, waxay wararku sheegayaan inay ka hadleen khilaaf ka jira Hirshabeelle iyo xaaladda gobolka Hiiraan.
War Hiiraan warka ma hayside, Yuusuf Dabageed weli xilka ma wareejin, madaxweynaha waarana weli lama galaay uu joogaa.
Warwar ma haysaane, baarlamaanka Jaamacadda Carabta.
Aryaa, xitaa jaamacaddan baarlamaanka le miyaan arda dhigan?
War waa fududahay, warka naga dhegayso. Jaamacadda Carabta markoodii ugu horraysay waxay ka hadleen badda Kenya ee sheeganaysa ee Soomaaliya, waxayna yidhaahdeen baddu waa bad Carbeed.
Wagar war badda Kenya u diidnaye, ma Carabtii haddana sheeganaysa?
War islaanto hata kahor ma ertayli sheegay beryahan saqiir loo soo gal, beryahan saqiir loo soo gal, keygaba saaka kabaa ka go'day. Marka baditidana walha gali, walha gali, walha gali.
War sidaas maahane, Jaamacadda Carabta Kenya ayaa gardarada saartay, baddana Soomaaliya ayaa leh ayay tidhi. Soomaaliyana waa dal Caraba ayay tidhi. Kenyana gardarada ha joojiso.
Warnimiya horta lamagofood isgalaayan waana wal garame lanki gardarada la saara ino gardarada qaadaduu, laakiin hooba gardaradiis qaadadu waay gungun haka jeedu waana Kenyaw.
War nimanyahow, kulan xiise leh ayaa Muqdisho ka dhacay.
Saaxiibo ayaa ka heesaayey.
War hees kuma sheeginana dhegayso. Siyaasiyiin aan muddooyinkaan wada shaacabin ayaa la kulan siiyey.
Waxayna isku arkeen safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho. Hadda waa ra'iisul wasaare Khayre, taliyihii hore nabad sugidda Sambaloolshe, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari iyo xubno kale. Waxaase u xiiso badneed markii ra'iisul wasaare Khayre uu Sambaloolshe kula kaftamay, war meeshan yaa ku ogolaaday?
Usiina faataamaha ka galno gabalku umay ngari waahiye.
Warnimayo, waxaa la yidhi haddii geelu roob daga nirguhu waa sayaxayaane, hal weynoon xishoonaynin oo galabtii dheelaysa, madax madaxii sii maamushaan madax ahaanayne, madax madax u madaxihii dal waa madax wareershaane, wadda xirantay buu nagu wadaa awrta kii wadaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysaane, ciidamada kacaanka Iiraan maanta Maraykanka waxay ka soo rideen diyaarad.
Warwariye Jamaal Khashoggi.
Subxaanallah, may miiday musqulaala gashibi ballahi faagdo fado hayte.
Meel lagu aasabe lama arag, xaguu ka faagaya?
Warwarka ha iga dhex gelinne, dilkiisii ayaa weli laisku haystaa.
War see weli la isugu haystaa? Mar horaaba la dilay.
War dhimasho sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa baaritaan lagu bilaabay. Kiiskaas ayaana loogu shakisan yahay. Quburo oo Qaramada Midoobay ka socda ayaa si gaara baaritaan ugu haya.
War horta nimayaanu waa yaabaye, Sacuudigu hadduu dhimasho suga leeyahay, Soomaaliyana soo fashil suga ma lahan.
War hal sano gurigaada ma arkin miyaadi?
Waryaada, waa murantaane. Dowladnimadu waa dad iyo dal iyo madax bannaani. Maamulkuna waa hay'ado adeeg shuruuc ku dhisan ummad u sameeya. Marka fashil iyo dhimasho midna uma baahna.
Ustaadii, intaadan casharka ka bixin, qarannimaduna maxay tahay?
Ustaadi, anina fara iinteegantiada sharkanka bana dowladnimada inta hatanin akridi haddii eta una fashilangna fashilangna fashilangna.
War ustaadka, anigana waxaan sheegayaa, haddii uu qalbiga dhinto naxariistana way tagtaa, haddii uu caqligu dhintana xikmaddii way dhammaataa, hadduu damiirku dhintana wax weliba waa ku daayaan. Intaasna waxaa cadow u ah damaca.
Warrajaan leenahay, hanaga duugin bahasha.
War naga tag, wuxuu ka tegey haddii qarax dhaco dadka qaarna waa dhindhintaan, qaarna waa dhaawacma, qaarna waa naxaan.
War ada naftaba mayba katabtay dhagaxyaalka jidkila dhiki qarax madidhigaara burburaayan guryaalkana damiyeeriga kuwada buubay oo katab.
War nagu kala kaxeeya meesha, adinkaaba xanuunsanay.
War laysa alcarab ka Soomaali, waryaa ka waryaa.
Ustaadana lee wal sheegay langnima koo weelaw.
War sharciga ilaalsha oo xishooda. War joojiya, Allah idin dhowre.